Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha Premier League iyo tartamada kale ee Yurub ayaan ku falanqeyn doonaa. Si khaasatan waxa uu diiradda aan u saari doonaa, live-ka aan u saari doonaa Liverpool iyo West Ham, sidoo kale heshiiska Maxamed Saalax iyo kooxdiisa Liverpool, sidoo kale Van Dijk. Sidoo kale waxaan diiradda aan ku saari doonaa Real Madrid min Manchester United min Chelsea min La Liga Barcelona iyo dhanka Inter Miami iyo CR7. Saaxiib yaal, subscribe, like iyo share nagu cimaamada, halka dadka ugu jirayna like iyo share inoo badiya, halka dadka cusubna subscribe inoo saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Liverpool ayaa Anfield ku qaabili doontaa West Ham United maanta oo galabta ay tahay 10-ka saac markay tahay ayay Liverpool ku qaabili doontaa West Ham gurigeeda Anfield. Waxaa halkan ugu bilaabanaya heshiiska Maxamed Saalax iyo kooxdiisa, halkaas uu kusii joogi doono ilaa iyo 2 sano kale, 2027, halka uu sii joogteyni doono in uu gool u dhalay, inkastoo ay ka taasho Maxamed Saalax oo afartii kulan lasoo dhaafay uusan gool ka dhalinin. Ninka waxaa laleeyahay niyow Liverpool waxaa waaye waxaa u yaala sharci oo ah in ay heshiis ugu darin mid ka sareeya da-da uu jiro 30 jir ilaa iyo 32 sano. Inta ka badan heshiis uguma jirto. Iyo waxaa laleeyahay Liverpool in ay micnaha ay ninkan ku cadaadin doonto in uu dhaliyo, inkasta oo maalmahanito oo gool la-aanta ee ka guurtay Maxamed Saalax. Halkaas ayay maanta ugu bilaabani doontaa heshiiska, inkastoo West Ham ay ku adkeysay Arsenal xili ay la ciyaartay, halka Liverpoolna oo loo yaabo maadaama West Ham galabgalab ay iska tahay xoogaho oo micnaha way ka taasha Maxamed Qudus ninkuu dheelayo iyo Bowen ayaa ka mid ah West Ham dadka ugu firfircoon, inkastoo labadaaseeto ay ka taasho maalmahan, balse waxaa laga yaabaa inay iska soo kacdo oo waxaan waa cad iyo madowa kamaldaari ari lagu shubaay, halkii loo tuuro unbay iska raacaysa. Marka waxaa laga yaabaa iyadan in lagu dhow sida Arsenal camal, waa laga yaabaa, soo maha? Marka Liverpool waxay usii dhadhawaaneysaa in ay qaado Premier League, inkastoo 11 dhibcood ay ku hogaamineyso, 10 dhibcood dheh ay ku hogaamineyso, halkaas oo ay ku kuftay ama baraja la gashay Arsenal oo la tartameysa Liverpool, laakiin waa loo yaabaa maanta. Sidoo kale halkan waxaa Stamford Bridge ku wada ciyaari doonaan Ipswich. Ipswich waxaa waaye hore ay ugu soo badisay, kasoo badisay Chelsea, halkaas oo laba ay kusoo garaacday. Waxay rabaan haddana inay horey gadaal usii maraan oo ay guuldarada ay u saariyaan Chelsea. Chelsea waxa weeyaan kooxda hadda ee kula tartameyso ayada iyo Man City, maadaama Man City ay shan ay kusoo badisay daraad shalay, oo halkaas ay lagu dagaalamayo booska soo galitaanka Champions League, halkaas oo boosaskaaseeto afaraad iyo saddexaad ay noqonayaan mid dahab ah oo lagu tartamayo hadda. Marka Chelsea waxaa laga yaabaa in ay Stamford Bridge ay ku garaacdo, maadaama xitaa waxay ka rabtaa Ipswich ciyaartooy u cayaara oo usoo micnaha ciyaartooy oo heerka hoose ka imaaday ayay dooneysaa oo lagu magacaabo Delap, halkaas uu asagana 12 gool uu ku dhaliyey safashadiisa Premier League markii ugu horeysa uu ka imaaday heerka hoose. Chelsea waa taas. Waxaa kaloo cayaari doonaan 12 saaci bar markay tahay Newcastle United iyo Manchester United. Laba United ayaa isla ciyaari doonaan galabta markay tahay 12-ka iyo barka, halkaas oo looga yaabo Manchester United in guuldaro loo saariyo, maadaama Newcastle United ay horaan Old Trafford ee ugu soo badisay halkaas. Manchester United waxaa haysataa gool dhaliyo la-aan, inkastoo dad murqo waaweyn oo micnaha sida Hojlund u dheelo, sida wax u dheelo.
Manchester United hadda waxay haysataa 37 gool ayay dhalisay kulamadii ee ciyaarta. Hadda waxaa ugu dambeysaa leeyahay taariikh markii la aqriyo oo la fiiriyo oo dib loo raaco 1957-dii ayaa sidaa camal ugu dambeysay. Inkasta Manchester United hadda ay fiirini doontaa macalinkan Ruben Amorim in macnaha ay ka tuurto qarka, inay ka tuurto oo macnaha macalin kale ay keensato. Halkan oo ka maqnaani doona, waxaa ka maqnaan doona macalinka Newcastle United oo xanuun kusoo booday oo loola cararay cisbitaalka. Halka kale Andre Onana asagana safka koowaad lagu soo bilaabi doonin, inkasta oo qaladaad uu galay. Xitaa isaga iyo Matic markay isdhaafsanayeen hadallo kulkulul iyo caatin ayay isdhaafsadeen, markaas ayuu haddana qalad kale sii galay. Marka Manchester United waxaa leema u dulqaadan doonto in ninkan safka koowaad ay ku hayso, halka Altay Bayindir oo lagu soo bilaabi doono. Xitaa Khamiista waxaa la filayaa in keedka la geliya Andre Onana si Manchester United Old Trafford ay u guuleysato ee usoo baxdo semifinalka koobka Europa League. Sidoo kale maanta waxaa ciyaari doonaan Alaves iyo Real Madrid, halkaaseeto 11 saac iyo 15 daqiiqa ay kusoo gali doonto. Real Madrid ayaa Arsenal 3-0 u saartay Champions League, halkaas oo xitaa macalinkeeda wuxuu dhahay: "Real Madrid anaga maxaa noola ciyaarsiinayaa Axadda? Waayo waxaan sugaysaa tartan adag oo Arsenal oo 3-0 nagu soo garaacda camal." Calaacala ayuu gala macalinka, halkaas oo uu dhahay: Waxaan jeclaan lahayn inaan cayaarno Sabtida si micna ciyaartooydeeda nasiinyo u helaan." Ancelotti saas ayuu leeyahay, halka Mbappe iyo Valverde iyo Vinicius Junior iyo Rodrigo iskugu soo xireen qolka ee dheheen: "Anaga waxaan rabnaa hal qof oo saddexley inoo dhaliya, halka hal qof kalena uu noo dhaliya, micnaha guusha sida ugu keeno Arsenal." Wuxuu dhahay: "90 daqiiqa ayaa Bernabeu aan ku haysanaa, waa macquul, waa hore ayaan u sameynay comeback oo fudud ayaan u sameynay." Halka Arsenal ay cabsi cabsi ay dareemeyso oo waxaa leeyahay: "90 daqiiqa ayaa noo hortay dhanka iyo Bernabeu, ya waa iska kaa celini doonaa camal." Halka ee Brentfordna ee 1-1 bareejo ee ku gashay. Hadda waxaa laga yaabaa ninka Thomas Partey ayaa laga deerinaya oo shaki laga muujinaya in uu ciyaari karo, halkaas oo xitaa oo la bedelay markii ciyaartii shalay ay ciyaareen. Dhanka kalena Barcelona ayaa guul muhiim ka gaartay xalay kadib markii 90-ka daqiiqo xoogaho ee mareysay oo Arsenal, yaan dhihin, cafwan, kooxda ay la ciyaareen Leganes oo faraq ay ahaayeen oo iyaga.
Barcelona waxay rabtaa inay saddexley koob isku qaado sida
Champions League, La Liga iyo koobka kale ee ciyaaraan, magaceed maxaa la dhahaye, Copa del Rey dheh ayaa rabtaa markaas isku darto. Hadda kahor ayaa Messi sheegay, wuxuu dhahay La Liga wuxuu noqon doonaa dab ayuu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa macaan xilwa ayuu noqon doonaa oo waxaa iskugu tartami doonaa kooxo badan. Hadda sida dhaceyso, inkastoo hadda Real Madrid afar dhibcood laga koreeyo, sidoo kale waxay rabtaa Barcelona lix guulood isku xigta in ay badiso sida u qaado La Liga, maadaama Real Madrid iyadana u hanqaltaagayso, hami weyn ay ugu jirto in ay qaado La Liga, ay ka qaado. Halka kalena waxaa Inter Miami ay ciyaari doonaan Chicago. Waxay ciyaari doonaan, waxaa weeyaan, 5 saac iyo bar ay ciyaari doonaan. Dadkan waxaa waaye reer America, waxaa weeyaan xil xun bay ciyaarayaan, dadka dhafar unbay ay ku ridayaan mooye. Waxa weeyaan inkastoo CR Messi uu ka ciyaari doono xaggaas oo xili dambe ay soo gali doonaan, ayagoo xilligaas dhudhuumasho ay ku ciyaarayaan Messi. Mid aan garana wuxuu leeyahay: "Warniyo adi kaale CR7 le ku dhegan tahay, no ma adi Messi soo saartid oo soo dhigtid," ayuu leeyahay. Warniyo waxaa weeyaan tartankaas oo dhankaas Maraykan laga ciyaaro MLS-ka, waxaa weeyaan waa iyadoo dhafar jirto ay waqti xun ay soo galayaan. Markay soo galayaan 10 saac iyo 9 saac ay iska soo galayaan. Marka Xitaa waxaa kugu adkaanaysaa meel aad ka daawatid oo Apple waxay isticmaalaan, Apple TV ayay isticmaalaan. Marka Apple TV-gana waxaa waaye lacag ayaa ku shubanaysaa oo si free ah uguma isticmaali kartid, ugu fiirsan kartid ciyaartaas. Halka oo Real Cristiano Ronaldo oo Carabta ay iska yihiin, mar qaarkood mobilka free ay isticmaali kartaa, xitaa TV xitaa free ay isticmaali kartaa. Ninkan caadi ma ahan. Xalay wuxuu uu dhali uu sameeyey inaba caadi ma ahan. 26 kulan u ciyaaray ayuu wuxuu dhaliyay seasonkan 23 goolal ayuu dhaliyay, oo waxaa laga yaabay xalay saaruuqii uu ka toogtay ee banaanka goosha uu ka toogtay. Xitaa waxaa lasoo qaatay sawir horaan Manchester United 2008 uu sameeyey, qaabka hadda camal uu sameeyey, macnaha sawirkan ayaa loola soo qaatay, macnaha hadda ka hor ayuu sidaas uu sameeyey. Marka Cristiano caadi ma ahan. Ninkan waxaa leeyahay markuu 40 sano uu jirsaday iyo 39 sano uu jirsaday unbuu ayuu goolal lasoo baxay. Xilli super computer la weydiiyey, maxaa la dhahaye, 40 sano jir iyo balooni maxay kamid tahay, wuxuu dhahay waa nambaro le, waa kow, laba, saddex adoo iska dhahda waaye, afar, shan iska dhahda camal le waaye uu dhahay sanadkaas. Balse ninkan waxaa weeyaan waa uu isdhisaa, waxaa weeyaan caafimaadkiisa ayuu ka taxadiraa, waa uu wuxuu rabaa 1000kaas goolal in uu ku gaaro asoo da-dan sano jiro, 41 ilaa 42 macquul hadday tahay in uu ku gaari karo 1000kaas goolal. Uu dhaho intii kamaldaariya ariyo lagu shubo aniga ayaa ugu goolal badan.